Ka waran nin walaalkaa ah oo wax ka qaldan yihiin? Haddii ka waran adiga haddaad hata aad aragtid asagoo wax xun gacanta kula jiro, inaad daacad ka fadhiis oo aad dhahdid, "Ninkaan saan waay, ninkaan waa lasoo jiidaa dadka." Mahma dembi kasta wuu ka dhici karaa qofka bani aadanka ah. Qofka waa lasoo jiidaa, waxbaa loo sheegaa. Diintan waxay saan kusoo gaartay in wax laysu sheego. Nabigeena calayhi salatu salaam hal aayad Allah ka dhigo ummadda haliiga gaarsiiyo yiri nabiga calayhi salatu salaam. Hal aayad muhiim ah in adig oo caalim weyn aa noqotid. Qof kas waxaa raba wixii adiga aad taqaanid gudbi, waa la gudbiyaa diintan. Adiga afkaaga hadday ka soo baxdo, Ilaahay asaa gudbinaya. Adigi waxaa lagaa rabaa sheeg. Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? "Fadakir in nafacti dikraa, fadakir inamaa anta mudakir." Nabiyow, adiga wax sheeg, adiga waxaa waay waxbaa wacdisa, wax sheeg bes. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda asaa dadka gaarsiinaya. Marka waxaa la rabaa, ikhwaani, maanta social media markaan galno ama meelaha baraha bulshada, baatilkii iyo xumaatadii iyo macsiyadii iyo barbaqaandidii aa socoto. Markaa saan aa u fiirisid, kheerka waa ku yaryahay. Haddii markaa oo barihii bulshadana waan ku jirnaa, haddii aan ka aamusno, baatilki wuxuu isu bedelaa dhisho wax caadi ah. Laakiin baatil iyo kheer hadday meel ay isla galaan, kheerkaa soconayo. Marka qof kastow, haddii cilmi adiga aan aqoonin, YouTubada muxaadarooyinka ka soo qaad, meelaha oo baraha bulshadu adigna ku daadi. Haddii maanta adiga aan ku daadaysa, aniga aan ku daadi, dadkan aan ku daadiyaan, baatilka wuu yaraanayaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa baatilka hawligii ku socdaa. Masaajidihii hadda anaga aan joognay waa kas kaali maanta kitaaba la akrin haddii laa dadkii waxaa laga yaabaa laba qof ama saddex qof inay ku timaado. Dadkii oo dhan social media ay ku dhex jiraan. Marka waan ku khasbanahay annaga marka in oo social media aan usoo guurno oo annagana dacwadu meesha aan ka wadno aa la rabaa. Qof kastow waxaa la rabaa dacwadu meesha ka wad, meelahaasaa la galaa. Dacwadu meesha adina wad. Kan haddii wax uu soo duubo, adina maxaa la rabaa? Adina wax fiican keen. Waxaa laga yaabaa dad oo meesha ku jira in adiga ay kusoo raacaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda hidaayo uu geliyo. Marka.